Hooyadaa wasa nigu kaa dul cimaamadaa rabtaaye, orod naga tag. Weliga ciyaal isla maaragtay TikToka isku dhooqaysanaya, orod naga tag, in lagu kaa dul cimaamadaa rabtaaye. Maaragtay sheekadii wey. Midda kale, challenge Hawiye laga rabo oo la isku soo aruurinayo dad micnihii waa maxay? Guriceel hebelow matalay magaca Hawiye gorma sidaan u halaabay? Kuwa magacyada maamul goboleedyadii aan lakaga dheelin. Halow, canugan yarkaa bacmadooda kusii diin oo aad hab marna fiidiyodiisa privateka gelinaya, marna kasoo saaray. Sacdaa ah private u gelinaya cabaar ka bacdi ama flowda iga laabataa ma ihi. Waa ka laabta, waa ka laabta. Soomaaliya inaa qadeeyaan rabaa kulaa shabata soo fariista, inaa qadeey aan rabaa kulaa. Anigaa baahana inaa qadeeyaan rabaa, aniga qadeelaa rabaa walaa qabiil. Caloosha da xooqday albaayay kulaa. Ani inaa qadeeyo lay rabay, ani waxayaa igeliyey hawshaan Maxamed oda igeliyey, caadiyaan dareemay. Feri baba, dhiiqada waa ku jirtaa, titibo small boy, baashan waa ku jirtaa. May walla aniga qadilay rabuu yidhi. Maxaa waa waxaan igelshay ani inta caloosha salsalaxduu yidhi, ana qadilay rabay, ani waxaan yaa igelshay kulaha. Feri, cunuga ha kalifin balaaye cadhada weyn leh si kale sheer ood ugu raad. Wiilka yarkaa iska daa, wiilasha yarkaa ka dhex bax, annagana dhiiqada geliday oo waxaana hadda tubaraacada usoo jiiday wiilkaas. Maxaa ka doonta 19 jirka? Waxaa cadhada weyn isagaa ina geliyay dhiiqada. Ani wiilka yarkaa waxa weeye nin saaxiibkaya horta igala hadlay, inaan kusii fogaada ma rabin, laakiin realityga inii sheegaa. Meeshaan dhalinyarada magacooda yaa dadka magacooda yaan lagu dheelin, masayrkana ha la iska dhaafo. Wiilka si sharaf leh wax u siista, micnihii dhibkaatada iska daaya, dhibaatada iska daaya, dhibaatada iyo masayrka iska dhaafa. Wiilka sidiisa qolkiisa wixiisa uga galmeexan oo lacag inkaga cunaaba. Wixiina yarkaa maxaa inka wareerinaya? Maxaa dad yaroo gondobyaa iyo usoo raadsanaysiin? Maa wixiina wiilkiina ku dhibsatiin? Yaa in haysta hawiye annaga wiilkan aad ka masayraysiin Soomaaliya o dhan oo kasoo wiingareeyey. Hawiye iyo mataqaanaa jilib hoose iyo gondobyo iyo lama soo tartabin. Rag waaweynka heavy way ah oo isteega kasoo wadirday saas isagoo lagu soo galay garoonka. Haye, big gifter in Somali amaba in TikTok dhexdiisa ninkii uu mataqa ugu giftiga badnaa oo carab iyo cajab ka yaabiyey asaa shimbir ugu dirayay ee fardo kararab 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 lahaa. Markaasaad qulux qulux kula challenge garaynaysiin, qulux qulux iyo gasac gasac. Awaa libaax ma soo heshay? Hal libaax midaa kusoo shubtay, sug haddaa ku gaadaa. Kurida kurida balaayo ilka dhaadheer oo ag fadhida kaaga daranta waa lagula dhegan yahay cunug yarkaa wixii aw waryaa meeqow kaa qaatay malika xalab kugu dhacay ii sheeg. Afshoog meesha ii fadhida qof kasta oo dhunta loo qiyahay Soomaali agtoo ka fadhiya. Anaa kuga meesha anaa ka qaraabo jiray, heblaayaa ugu lacag bixin badan, heblaayo wac lambarkay wax kana lambarkay waco. Abaay aniga shacada ahay, abaay shacada ahay, aniga dhuntu garma la ii qoyha cartana isoo xaqiijiyo, waa kan la hadal meesha shacad baa shacad baa waa ku xaqiijiyey. Hadda dhun qoys waa leeyahay sooma waa kula leeyahay. Hay hay, waa kaasiha, waa kaasiha. Hay hay, anina qadayaa rabaa, ani falowdii qadayaa fiican. Falow waxa maahan, falow waxa maahan, waxaas caadi baa waa lagu camiraa, waxaas waxa maahan, waa cune, waa ii cun waaye, ii cun, ii cunto cun. Hay hay, sacdaa ahay, ani sacdaa ahay. Qabyaaladda ma fiican tahay, fiican tahay, waa fiican tahay. Gal gal gal, gadaal laga reebo. Fiican tahay, fiican tahay, gal. Ma fiicna umaleyna milyanka hadda iga dhamaana, adaa ila cunaaye, ani lama ibaxraynay, waa ila cuneehe. Ma fiicanta, gal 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 gal. Qabyaaladdu macaan waa macaan. Marcosba Saleebaan say u galeen ma arkin miya? Marcosba waa qadeeyey, Marcosba Saleebaan u kala kiciyeen. Filter oo gashadaa sidaadoo kale soco. Ninka naga bareejay maxaa weeye? Anaga Saleebaan kala sheeg sheegay, sacdaa la sheeg, sacdii la sheeg sheegaa rabnaa, intana lama sheeg sheegin anaga. Gal meesha, anigu wejigayga waa gadmi waaye, candharan waa lagu fahmay, adaa wejigaaga noo shaqayno, waa kula qaybsayna, waa gal. Hay hay hay, sacadka laakiin jufadii nooguma darin, jufooyinka sheer looma rabin miya? Jufadaas jufa la qarinayo mi ahayd? Jufada maxaa noogu raaci weyday ninkaas? Arbaxaa dhibaata qosolka dharga arriyo masayrku xumaa. Weligaa markaa qof koobi garaynaysa waa foolxumo, ma ku soo baxaysid wixii war koobiga ma fiicno. Subxaan Allah, war reer dhan oo kii public figure Soomaaliya ku dhex jiro ninka kale ka masayrsan yahay, kan kale oo qaybta kale ku jira oo qabiil ku dhex jira kan kale uu ka masayrsan yahay. War waxaan maxaa waaye? War walaalayaal, caadi iska dhiga. Kii siyaasadda ku jira oo ninka kale oo ka masayrsan yahay maxaa waaye? Libaashul Qoorqoor uu ka masayrsan yahay, candha anuu uga masayrsan yahay, Marcos waxaa ka masayrsan caanka. Waryaa allahood alleya War maxaa qaldan? War walaalayaal, caadi iska dhiga, ummadda kaleeto fiiriya, indhaha magaalada u daaya, indhaha magaalada u qaybiya. Xaggaad indhihiinni annagaad noo qaybisee walaal qaali, magaalada u qaybiya indhaha oo dadka Ilaahay la macaamila. Soomaalida ilma haystan, anagu rag walaalaheenaa tihiin, hore u socda taagana. Laakiin maxaa waaye masayr aan daawo lahayn, ma meel aan u dhaqaajina ma naqaan annaga. Hadda haddaan diinta ka baxna, diinta ka baxaydi. Hadda wixiinu waa zaa'idi, waa zaa'id, ilma adeer, waa zaa'id. Waxaan waa zaa'id. Ha baasha marka baasha qosolka iigu darnaa, ninkii hadda Guriceel ahaa wuu fakaday. Hadda marka kashax kalaa la soo degay, waxaa la yidhi tiim walaal aa meesha soo galay, ceeb baana naga raacaysa, milyan kalaana haynaa. Tiim walaal hadday meesha soo galaanna xaalad kala dhacaysa. Guriceelna waa qadaynaa. Guriceel hadda xaa ku taqaan? Waa habaarqaba awalba bac lagu siday, habaarqaba waa bac lagu siday. Waa lala hadlay, waxaa la yidhi sheekadan waa ku kaadiye dhaho, naga kansalba. Alla hadduu alleeyahay waraabayaalaha soo galay meesha iyo xaasiye ee waxaad tiraahdaa waa ku kaadiye, bal baa ku qaaday markay baasho qar maa tirahdid anigaba waa qadaysiinayay, aniga qadaysiiya, aqliyadda balaayaha kaa qaadee. Maa tiraahdid adigaba sawira ila gelayseen markaan sawir aan ku galo, Ilaahay baa aniga dad ii keenaye, micnaha maa tiraahdid hooga waaye, anigana aan hadda qadeeye igu qaata, aan kugu dulgala sawir, anigaba keligay anoo ah bac igu sidateeni. Maxaa u dhihi weydi gurigaa bacya markaa hadda fakayd baashi qadadii haddayba soo dhawaatay? Maa tirahdid walba xataa waxaan hoos kaaga ogolaya ku kaadiye, waa ku kaadiye Gurceel, qol soo fura, qol soo furaya, waa ku kaadiye, walaalayaa soo galay, dhiiqaa ka dhacaysa, bahdila bahdila bahdil waay. Anigo waxaasaa socda shaqadaylahay, aniga baa qadaylahay wala bila shakada Uganda keenaya hadaa shakada siyaadkii shakada Uganda soo wada, shakada Uganda ka joog, baasha ka joog. Waa ku hadiyay baashan, naga caraji baashan, naga xir, naga xir, naga xir. Maxaa badaa ku geliyay adiga? Waxaan ma xamili kartiin, maxaa candhow ku gelishay adiga badaha? Cunno raadiska dhibkaanu kuu keenay. Hay meel kasta lugta geli, dhiiqaa gelinaya qabiilkii iyo dhan iyo gabdhihii shal dhan dhiigbaxayay. Khalaas waa waxoodii, khalaasaad ka dhigtay, waa uga kaadi. Bal maxay, bal maa guddigaaga iskaga jirto? Wadaadkan caruurshaan la yaabay, meel kasta markhaatiyu ka yahay. Warniw nimankaan cayrka ah oo mooday in baabuur ka faniinaya dadka ka qabta yab iyo istacjib, meel kasta qofa caagadii ral dhakoola yab iyo istacjib. Ilaahay baa waxaan maqli jiray, yaaba Ilaahay ii keen. Xaggaan fiirsha Gurceela dhakoola aryaa reecayaan laana farartu geesu fanjooqaa. Haye, xagga kale yaa fanjooqa baalkii? War yaa la socda dadkan islaamka oo kale? Maxaa dhabadhabahoodii qabiilkoodii watee iyo ciyaalkii kale kala footada ka? Adinku yaa wadatiin? Adinku yaad wadateen meesha? Maxaad ka soo doonta sidaad adoo qof wadan ma qabiilkaad baxar galee? Maxaa dadka magacooda kugu daray? Marka hore qabiil u sheega, maxaad u dhihi weyday geedaan ah aniga? Hore lahaad moosan aan lahayn. Horta islaamka maa ka xishootiin? Qof iska lugeynaya kawna keligiis meel iska, you do you think qof iga saameyn badan, iga buuq badan inuu jiro haddaan magaca Habargidir rahmad dhigaa iyo kan Saleebaan maalin kasta qolan ka dhakoori karaa, saan dhihi karaa waa fadhiyaa Saleebaan u fadhiyaa, ha laygu dhuftaday wax madaxayga hala furto, inaan dhihi karin in la ta dadka sumcaddooda magacooda waa la dhowraa haddii lagu barto. Anaa runta idiin sheegaye, ragga walaalihin waan ka xishoonayaane, runtaa lidiin sheegayahay, magaca rahmad lama dhigto haddii ummaddu ku barato, lagugu barto. Magacaan aad rahmadda dhigaydin maalin kasta naga daaya walaalayaal, inkugu dul qaadan mayne. Rahmadaa la iska saaraa magac wanakisbidaa la dhiganaaba, maxaa iga galaa laleeyahay magacaan ani dhag 1xBet dhag maalin kasta 1xBet weyn aa la leeyahay, Habargidir weyn aa lagu soo qoraa. Haddii Habargidir weyn ii soo baxdo waa qadeeyaa lagu leeyahay, haddii luus ii soo qorantaan maanaa luus garey, waa laga shubaaba, diyaaradaa la saaraa 1xBet ah saa lagu leeyahay, waa cunay oo ku cun ku cun. Caruush ana cayr lama hadlaya dee, caruushkii waxaan la hadlayaa Guriceel, kuwa dabayl qabaa already ii cuntaan joojiya tirada badan. Nimankaan runta u sheega, 1xBet dhiganaya magaciina ee dafya miriqda inku dhaafaya. Waxaa inii sheegayaa waa taa inaad wax fahantiin la rabaa. Kii Habargidir iyo kii cayr 1xBet ay iska dhiganayaan, caruush iyo Guriceel, every fucking day 1xBet ay u saareen. Kii Galmudug Waranka speedkan dhamaad kale naga daay ilaa gari koomba iyo jid waaqan u dul qaadan. Hay, haddana shirweyne Galmaaxaad ka qayb gasheen, shirweyne Galmaax aa qayb ka noqoteen, dalaq waa ku jirtiin. Maxaa Galmaax annaga noo keenay? Yaa wax noogu daray annaga Galmaax? Maraaga ceella annagu ka nimid, anigu niman Habar Gidiraanna qololaan lena waaweyn, qolleena nin meel adagaa noo furan, haddaan meel kale aadayn anagu isku budadeenna maxaa buunsho ku daray? Budadeen annaga maxaa buunsho ku daray? Maxaa maqaayad Galmaaxna geliyey annaga? Habar Gidir ama nahay dadkaan anaga indhahoodiiye. Waxaa inii sheegaya fahma maaliya leyl, aragti baan inii soo jeedinaya, aniga mushaar ima siidin. Midda kale, hayey walaal aa la yidhi, mogta candho hal mar hayey walaal. Markaasuu gabdhihii afartahay ee asagaa qarka isku dhegay, taaf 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 taaf, jiirada ayuu kasii baxay. Galmaaxu qolka noo xir, war galmaaxu qolka xir, war galmaaxu block saar, taaf taaf taaf, hayey walaal aa loo soo qoray, hayey walaal. Hataa hataa qolka qabsadaba challenge ma geli karo, hayey walaal aa la leeyahay. War ma waalataadi candhow candhow, shoolado qaldanaad gashay, shooladaha aa gashay waa qaldan yihiin. TikTok dhuunqoys dhuunqoys iyo waxaas waa macsalaamiidaan u malaynaa. Challenge challenge cid kaa faan jecel Ilaahay ma abuurin. Waa ninka kaliya qof waalan hadduu yidhaahdo boqor waa farxa. Boqor waa ninka kaliya ku qanacsan dadka TikTok dadka joojooga inay boqor dhahaan, habiya ku yahay. TikTok dadka jooga hadday maanta ay ammaan inay caayaan waa isugu ka yimide, maba kala jecli aniga ammaantooda waxay taray, aniga ammaantooda waxaan ku maraa ma waxaysan ahayn ammaan la ammaan iga dhigi kartaa. Midda labaad, saaxiibkii Candhow 60kii sano uu madaxa sii gelin rabaa, haddana coronavirus oo laga baxay 2020kii laga baxay, uu maaski wataa meel kastoo marayo maaski. Sidaa uu maaskiga u wato rabaa dhalinyarada inuu maaski u geliyo rabaa oo adduunyada ciriiri uga dhigo. Maaski wataa, cunugii hadda dhiiqa soo geliyey, maaski la wataa, futada yartaa dhibac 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 laga 2025 a corona a maaska laga wataa, futa yaroo dhibac dhibac sida gabar yaroo gashaantiyo aroos u socota oo futada dhibic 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 soo kasii haya duubeen kuwa aqoodaba waxay dhaheen weligaa maaska noo xirataa, waa isla qalloociyeen, as yidhahdeen waa ku cadhay futada waxbaa ka dhibic dhibicsi wada qawaara. Hadda noloshaada adaa ciriiri geliya, adaga maa ku gelin. Annaga waa raaxaysanaynaa, meeshaan na maraynaa, maaski ma qaadanayno, xorriyada meeshaan ma ku tegaynaa, ummadda si nidaamsan, because meelaha aad taabat, meelaha aad gashaa qaldanaa, wadooyin qaldanaad gelay, gastee qaldanaad gelay, dadaa noloshooda iyo privacygooda iyo xaasaskooda ka daba wareegay. Maaskiyaa xiranaya 2025 aa maaski xiranaya, ilkaha qarsanay, ilaa waa lagaa jabaa, waana jilicsan yihiin, qobaxaa lagu siinaa, wareer waa ma garanaysiin. Aniga marka muhiimadaydu waa taa, ujeedadaydu waa taa iyo hadafkaygu waa inii caddeeyey. TikTokan ha lagu baashaalo, masayrka hala iska dhaafo, dadka ixtiraam, qofka ku ixtiraam ixtiraam, qofkii walaashado walaasho, qofkii cabsi meeshan dadka laguma hay karo. Aniga qofaan cayaay gabar in adeertay anoo hanjabaayay anoo fusto ku riica ma aragteen, saasaa dadku ii wataan. Habargeeta saas ii sidata garyaqaan mi ahaa xabadka lay gashaa sacadkan hadda ima necbo. Maalin kastaa maqaayadaha ku wada cuntayna, waryaa maxaa noo cayshaa naclaa baa ku yaalay shaqaleecayo. Mid xataa waxaan arkaa daar candhal dhasho ku hooyaa maalin dhow qosolkii iga dhamaada. War waa gaal gaal dharo yiri munaafiqa Sacad noo daayo, asaga saarta u galay, Ilaahu hooyada iga qaad. Cabdullaahi yaa la yidhi, asagu uu yaqaana